Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug musharax xildhibaan aqalka sare Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jaahweyn, waxaana garoonka ku soo dhoweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug sida wasiirro, xildhibaano, maamulka caasimadda, dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay musharax oo ku hadlayay afka dhalinyarada, waxaana uu sheegay in musharax walba ay kusoo dhoweynayaan magaalada Dhuusamareeb.
Haddaan nahay bulshada reer Dhuusamareebeed iyo reer Galmudug, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad aan uga shaqaynaynaa inaad waxa waaye si nabadgelya oo waxa waaye inaad ku joogtaan magaaladiinna si sharaf leh iyo karaamo leh oo mig leh oo miisaan leh ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Magaaladu waa magaaladiinnii, waa magaalada senatarada ka noqon lahaydeen, waa dowladdii aad rabteen inaad matashaan. Sidaas darteed marka waxaa waaye haddaan nahay bulshada reer Dhuusamareebeed, way idiin furan tahay inay idin soo dhoweeyaan had iyo goor.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay sheegeen in musharax walba oo tartamaya ay soo dhoweynayaan, aysan musharax gooni ah aysan xigsan doonin.
Senatariska ku matali doona maamul goboleedka Galmudug dowladda federaalka Soomaaliya, marti sharafta, dhallinyarada la soo dhoweysay ee musharaxiinta, gabdhihi wiilalba, baada saxaafadda, waxaan idin leenahay idinkoo dhan waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay musharaxiinta ku soo dhowaada, waa caasimaddii, ninna kaama sii xigo, sumadna uguma ay taal. Socdaalkiina sii wata, calafkiinaa qaadaysaan. Nin la jecel yahayna ma helo, nin la neceb yahayna ma waayo. Anaa lay necbaa waana soo baxay, idinkana rajaa leedihiin. Ku soo dhowaada, dastuurka wuxuu idin siiyaa qaadi doontaan. Cadaaladdu ha waarto, dastuurku ha
Ku soo dhowaada Galmudug, caasimadda Dhuusamareeb. Musharaxiinna way idinka soo horreeyeen, kuwana way idinka dambey doonaan. Hadda doorashada aad u socotaanna waa doorasho dadban. Waxaan rabnaa haddii laydinku soo dadba inaad xeelad la timaadaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorne waxaan ka rabnaa isku wadistii uu maaragtay noo sheegay inuu ka soo dhalaalo.
Annagu haddaan nahay golaha shacabka baarlamaanka Galmudug, waxaan diyaar u nahay inaan qof walba oo muwaadin Galmudug ah xaq wuxuu u leeyahay soo dhoweyn iyo wax allaale wuxuu xaq u leeyahaba inaan u samayno. Waxaa annaga diyaar u nahay oo hari habeen baan u soo jeednaa inaan shacabka iyo madaxda iyo qof walbo deegaanka Galmudug ka soo jooda inaan u taagnaano.
Annaguna haddii aan nahay xildhibaanadii, waxaan diyaar u nahay si feer ah oo xalaal ah inaannu insha Allaahu sharciga u raacno. Sidaas darteed waxaan leenahay soo dhowaada.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan aqalka sare Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn, waxaana u mahad celiyey dhammaan inta ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Inaan aad iyo aad idinla wadaago farxadda aan dareemayo oo ah in maantay halkan soo dhoweyn dad walaal ah oo xabiib ah oo qiimo leh oo mas-uuliyiin iyo bulshada qiimaheedu kala duwan leh halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaan idinkaga mahadnaqaynaa soo dhoweyntan, farxaddan iyo qalbi furnaantan runtii aad nagu soo dhoweyseen. Waa idinka filaynay, waad u dhalateen, dadkeedii baad tihiin, Ilaahay idin sharfo. Waxaan rabaa inaan halkan mahadnaq ballaaran aniga iyo saaxiibbaday inta joogta oo uu ugu horeeyo saaxiibkay Maxamuud oo halkan garabkayga taagan iyo guud ahaan isbahaysiga isbeddel doonkeenna ee maaragtay matalaadda reer Galmudugba inaan idinkaga mahadnaqno dadaalka aad horena u muujiseen iyo soo dhoweynta runtii iyo wejiyadan farxadda leh ee maaragtay ay ka muuqato rayraynta. Waa mas-uuliyiintan waxayna tusaysaa sida ay idinkaga go'an tahay in dowlad sharaf leh oo hana qaada ay Galmudug ka sii socoto. Waana wanaag runtii aan aad nagu dhiirigeliy inaan maanta halkan wada joogno. Marka wakhtigoo kooban awgiis, waxyaabaha barnaamijka halkan la xiriira doorashada iyo qorshaheenna iyo brograamkeennaba guud ahaan fadhi intaan ka weyn yaan isugu imaan doonnaa.
Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn, musharax xildhibaan aqalka sare, ayaa loo soo gelbiyey gudaha caasimadda, wuxuuna kulamo la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Mulid Macalin Xasan, Raadi ahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.